Cudurka qaaxada waa cudur dilaa ah, dunidana weli aan laga dabar jarin. Waxa uu ku faafaa si fudud. Waxa uu maalin waliba uu dilaa 4000 oo qof oo ku nool dunidan aynu dul joogno, halka 30,000 oo kalena maalin walbaba uu abbaaro ama uu ku dhaco xanuunka TB-da. 24-ka bisha Maarso sanad waliba waxaa la sameeyaa wacyigelin ku aadan sida looga hortegi lahaa loona dabarjari lahaa xanuunka TB-da ama qaaxada, taasi oo dad badan uu dilay. Sannadii 1882-dii ayaa xanuunkaasi la shaaciyey inuu yahay dilaa dadka waxyeelo gaarsiiya. Dr Robert Koch ayaa ku dhawaaqay in uu helay bakteriyada sababta qaaxada ama TB-da, taasina uu sheegay in dunida ay waxyeelo weyn gaarsiinayso, taa oo weli ay ka jirto xilligan. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay wacyigelin ay u diraysaa bulshada ku dhaqan deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedkan. Xaajiye Cabdinuur Maxamed waa isku xiraha ama xiriiriyaha TB-da ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhinaca wasaaradda caafimaadka. Waraysi gaara oo ay siisay telefishinka Dalsan ayaa waxa ay bulshada ay u sheegtay in cudurkan uu yahay mid si fudud ku faafaya, loona baahan yahay in goobaha caafimaadka si deg deg ah loo gaaro. Waxay ugu baaqday dadku in ay tagaan goobahaasi si markaasi looga baaro cudurkan TB-da ee dilaaga ah. Si lacag la'aan ah ayay sheegtay in wasaaradda gooba ay ugu diyaarisay dadka ku nool magaalada Baydhaba iyo guud ahaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxay ugu baaqday goobaha farmashiyaasha in ay joojiyaan in ganacsatadu ay ka iibiyaan dadka dawada loo isticmaalo TB-da, oo ay sheegtay in khatarteeda ay leedahay haddii baaritaan rasmi ah lagu sameynin qofka.
Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu sida hadda xaaladda ay u shaqeyso gobolka hadda aan ku noolnaa oo Baay ah ilaa Shabeellada Hoose ilaa Bakool. Gaar ahaan hadda Baydhabo aan joogno waxay ka furan laba xarumood oo TB ah oo lagu dabiibaa cudurkaas. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo xilli aan ka guul gaari karno, ilaa iyo intaas 70% waa daaweyn aan dhigi karno, maadaama hadda ay aada u yartahay tirada. Sababta keenteen lamana waaysana bukaan ee waxaa la weysan yahay qaabkii imaashihii iyo taageeradii bulshada iyo macal dowladdii oo dhan. Waxaan codsanaynaa dowladda Koonfur Galbeed inay garab nagu siiso qaabka loola tacaalaya cudurkan, maadaama uu yahay cudur ku bixi kara hawadu ku faafaa. Maaha cudur oo qofka isagale ku ekaan karo. Hawadaasna qofba kama ahaan kara, adigaan ka badbaadi karin, anigaan ka badbaadi karin, qofka ugu sareeyaan ka badbaadi karin. Sababta dadka meel wada fadhiya ma ogaan karti qofkii xanuunsan iyo qofka caafimaadka qabo. Hawadu ku faafaa markuu leeyahay, hal qof hadduu qufaco waxay saameyn ku yeelanaya intii meeshaasoo ku joogtoo dhan. Marka waxaan leenahay ummadda, waxaan kula hadlaynaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo iskaashanaya inay garab nagu siiyaan la tacaalidda iyo daaweynta iyo cudurkan qaabku u fido, ay nala ogaadaan dhibkana ay nala qaybsadaan, maadaama ay tahay dowladdii taageero weyn. Alxamdulilah, wasaaradda caafimaadka hadda ka shaqeyso howlahaas oo shaqo kuleh, xarumahaas gacanta ku hayso, waxaa u shaqaalaysan shaqaalo tayo leh oo horumarin kara.
Hay-adda WHO waxay sheegtay in xanuunkan laga daweeyey 20kii sane ee u dambeeyey ku dhowaad 58 milyan oo ruux oo ku nool dunida. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka soo koraya, haddana waxaa ka jira xanuunada TB-da oo ay dadka qaarkood ay qarsadaan ama ay ka baqdaan inay gaaraan goobaha caafimaadka si looga baaro cudurka dilaaga ah ee qaaxada. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baydhabo Janaay.